بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaasha meelaha kala duwan nagala socda, waxaan Ilaahay uga rajaynaya subxaana wa tacaala, ugana baryayaa annaga iyo iyagaba inuu bisha Ramadaan na waafajiyo soonkeeda iyo salaadaheeda, inuu naga aqbalo camalkeenna iyo cibaadaadkeenna. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro kuwa loo dembi dhaafo, naartana laga xoreeyo, lana waafajiyo sababtay ku mudan lahaayeen oo toosnaan iyo alla ka cabsi ah. Casharkeenna maanta waxaan kaga hadli doonnaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa guubaabo aan dadka ku dhiirigelinayno soonka iyo bishan qiimaheeda iyo sida ay dadaal u mudan tahay. Qaybta labaadina waxaan kaga hadli doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, in ka mid ah axkaamta soomka oo ku saabsan keliya sidii looga ilaalin lahaa inuu soonku kaa jabo, looguna dadaali lahaa inuu kaa asaxo. Qaybta koowaad, bishan Ramadaan waa bil mudan dadaal, sababtoo ah waa bil xambaarsan waxa ugu muhiimsan macnihii qofku uu muslim u noqday, cibaadaadkii iyo camalkana uu samaynayey. Waxaynu iimaankeenna, islaamnimadeenna, alla kacabsigeenna, soonkeenna iyo salaadda iyo sakadaan bixinayno, waxaynu ku doonayno waa dembi dhaaf iyo daartii janno wey. Labadaasaa ugu muhiimsan waxa uu hiigsanayo ee uu doonayo himilada uu gaadho inay noqoto qofka muslimka ah. Dunidan maalmaa la joogayaa, madasha lama huraankaana waa midda aakhiro. Ninkii maalintaas naar ka badbaada, nicmada jannadana uu Rabbi siiyo, qofkaasa ah qofka liibaanay ee libinta wanaagsan ama libinta maguurtada ah soo gelbiyey. Ilaahay saa darteed buu qur-aankiisa qadiyaddaa ku tilmaamay marka uu leeyahay: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Qofkii naar laga dheereeye, laga badbaadiyo, jannana la geliyo, qofkaasaa libin iyo guul gaadhay. Adduunyaduna waa madadaalo iyo maaweelo iyo wakhti kooban nolol lagu raaxaysto oo dadku naftu ay jeceshahay oo la jooga wey. Haddaba haddii yoolkeenna iyo himilada ugu weynayn rabna inaan xaqiijinaayo ay tahay in dembigeennana la dhaafo, daarta aakharana janno aan gallo, naarna ka badbaadnaaye, bishan Ramadaan bay labadaasi aada u furan yihiin. Wixii kaa hor istaagayeyna wax badan la fududeeyey, xagga Allah laga fududeeyey subxaanah. Amaa fududayntu shayaadiintii cajilib culusta ahayd iyo kuwii khatarta ahaa ee ku gaamuray dhuminta dadka ayaa la xirxiraa, oo nabigeennay ka sugan tahay sala allahu calayh waalih wasalam inuu yidhi: hadday bisha Ramadaan soo gasho, sufidat ishayaatiinu. Riwaayaad baa sii xadaysa oo sii koobtay oo tidhi maradat shayaaiin, kuwooda aada u madax adag, aada khibradda u leh, kuna gaamuray ee ku ilbaxay dadka qaababka loo dhumiyana khibradda badan ku yeeshay, kuwaasaa lagaa xirxirayaa. Saasaad arkaysaa daftii naftu inuu khayrka iyo camalka jannada uu aada ugu fudud yahay. Bishan waa la ysu dembi dhaafaa.
Soonkeedana waa laysugu dembi dhaafaa, qiyaamka salaadeedana waa laysugu dembi dhaafaa. Waa labada dadaalka ugu badan mudan. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma alla dartii iyo rumaynuu ballanqaadkiisa rumaysan yahay keliya, een dan adduunyihiiyo ujeeddooyin kale u soomin, dembigiisa hore waa loo dhaafayaa. Xadiidka Abi Hureyre wey. Riwaayo kale waxay ahayd man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan qiyaamu leylkiisa iyo salaadiisa sameeya, dembigii hore waa loo dhaafayaa, hadday alla dartii iyo iimaanuu rumaysan yahay ballanqaadka Eebbe ay ka tahay. Halkaa waxaynu ka garannay haddaynu doonaynay dembiga in laynaga dhaafo oo dunuubteenna Rabbi iyo asturo, Rabbi asturo subxaanah, waxaynu u baahan nahay inaynu bishana soonno, habeenkeedana istaagno. Dadaalkaa bishana laga helaa. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam Ilaahay inuu dad naarta ka xoreeyo habeen kastaba. Habeen walba dad baa naarta laga xoreeyaa. Taasi waxay tilmaamaysaa qofka isagu isbeddel la yimaada oo sooma oo dadaala oo towbad keena oo noloshii dembiga iyo qallooca wax ka bedeloo toosnaan iyo camal khayra ku bedelaay, Ilaahay dembigiisana waa dhaafayaa, naarna waa laga xoreyn. Waxay ka dhigan tahay ahluljannaha lagu darayaa. Faman zuxzixa cani naari buu noqonayaa, naar qofkii laga badbaadiyo. Wa udkhila aljannatana waa ku biirayaa. Haddaba dembigaagoo la dhaafo iyo naartoo lagaa xoreeyo oo ahluljannaha aad ka mid noqotaay, bishan Ramadaan baa lagu helaa soonkeeda iyo salaatuleylkeeda oo lagu daray dee faradkii salaadaha iyo waajibkii la ilaalinayay. Soonka la isugu dembi dhaafayo waa soonkee? Ma soon walbaa oo Ramadaan la soomo? Maya. Waa soonka nabigu xadiid kale ku yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ninkii aan ka tegin falka iyo dhaqanka dembiga ee qalloocsan iyo ereyga iyo hadalka dembiga ee qalloocsan, Ilaahay waxba ugama baahna cuntiyo cabitaan inuu daayo. Ilahay waxba ugama baahna, sababtoo ah cuntiyo cabitaan la daayey Ilaahay agtii wax weyn kama aha, laakiin waxaa wax weyn ka ah cabsida Alle ee kugu xambaartay inaad Ilaahay dartii u dayso. Saa darteed tanba haddaad Ilaahay dartii u daysay, kuwii kalena waa Ilahay dartii u daysaa. Intaa waxaan rabaa inaan naftaydiiyo walaalahayba xasuusiyo, bishani dembi dhaafna way leedahay. Soonka la ysugu dembi dhaafana waa soonka dembiga laga ilaaliyey. Dembi dhaaf bay leedahay iyo naar la isku xoreeya. Sidoo kale qiyaamu leylkeeda oo Alla dartii loo istaagay een dad istutus ahayn way mudan tahay. Marka inaynu dadaallo oo xusul duubno, inaynu guntiga intaan isku adkayno oo aynu dhiisha isaga dhigno, aynu dadaalkii iyo camalkii lama laabno, inaan khayrka badinno, xumahana yarayno. Waxaa kaloo bishani ay u mudan tahay in wax badan oo dadaala la sameeyo, kuna boorinaya qofka alla cabsidiisa baa soonka bishan lagu gaadhaa. Waxay xaqiijisaa intaad alla ka cabsanaysa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Qur-aanku xikmadda uu sheegay ee si cad u sheegay baa waxay tahay lacallakum tattaquun, Ilahay inaad ka cabsataan. Ilaahay cabsidiisu siyaabo badan baa looga cabsadaa, laakiin waxa ugu muhiimsan xadiidkii nabigeena alai slat slam ee Cumar markuu darajada ixsaanka ka hadlayey waa kii ahaa an tacbud allaha kaannaka taraah, sida adigoo Ilaahay arka oo muraaqabadiisa iyo inuu kaa warqabo oo uu ku og yahay oo wax walba kula socdo darteed aad xumaha iyo dembiga uga xishooto, Rabbina subxaana wa tacaala aad ku xushmayso, kuna tixgeliso, ku qadariso, ku weynayso in waxuu kuu diiday aanu kugu arag. Soonku haddaba muraaqabada Ilaahay oo Ilaahay inuu kula socdo, wax walba ku og yahay, mar walba kaa warqabo, baa waxa ugu weyn ee taqwada iyo alla kacabsiga xubnaha iyo dhaqanka qofka ku beera ah. Markaad og tahay waxaad rumayso dhan, wixii qalbigaaga gala, wixii ereyga kaa soo baxa, wixii faleed samayso, meeshii aad tagtaba Rabbi inuu ku daalacanaya markaad og tahay, Inaad ka cabsato kana xishooto ka sariigatana mudan tahay. Markaa wax weyn bay qalbigaaga iyo iimaankaaga u tartaa cabsida Ilaahayna, dhaqankaaga iyo xubnahaaga iyo ficilkaaga iyo afkaaga iyo adinkaagaba ay saamayn ku yeelataa. Taasi Ramadaankaa laga helaa. Oo see looga helaa? Cunada iyo cabitaanka Ilaahay dartii baad u daysaa. Waxaa dhici karta inaad duur cidlaa joogto, waxaa dhici karta in guri kuu soo xidhan yahay albaabada ood keligaa tahay, waxaa dhici karta inaad gaarigaaga ku jirtaa dhacda oo daaqaduhu kuu dallaacan yihiin, waxaa dhici karta dadku garanaya iyo cid muslimaba inayna ku ag joogin. Intaasoo dhan inaad wax cunto ood wax cabto maxaa kuu diiday? Su-aashaa marka lagu weydiiyo, Alla ka cabsi waay. Oo Alla ka cabsigaasi muxuu ka dhigan yahay? Haddaan cunoon cabo, Ilaahay allihii aan u soomanaa dee wii arkaa inaan soonkii jabiyey, wuuna ila socdaa, soonkaa iga aqbali maayo. Halkaa waxaad ka garatay meeshaad joogto keliga xataa haddaad tahay, Allah waa kuogyaho, waa kaa warqabaa. Sidaa dembigaas cunno iyo cabitaan iyo waxa soonka jabiye ay isaga daysay, adoo cidla jooga, adigoo keligaa ah, adoon aadama ku arkin, adoon islaamba ku arkin, inaa Allah iyo adiga aad tihiin, Allah dartii aad u soomanayd, Allahna ku ogyahay ay tahay. Ogow dembiyadii kalena Allah baa kaa xaaraantinimeeyey, Allahna mar walba waa ku arkaa, xataa habeen madow hadday tahay. Taasi waxay siyaadinaysaa, soonku siyaadinayaa, oo markaad Ilaahay dartii sidaa cuntiiyo cabitaan uga tagtay, maadaama uu ku og yahay, cabsidii Allah kugu weynaatay, qalbigaagay ku xoog badatay. Arrintaasi waa arrin muhiima oo cabsidii Ilaahay xaqiijinteeda gun iyo lafdhabar u ah. Middaas acmaasha sida aadkaa looga helo soonkaa ka mida ama kowka ah. Soonka waxaa kaloo laga helaa naftu inay barato adkaysiga, inay barato. Naftu waxay u baahan tahay inay adkaysato, inay xilli adag iyo xaalado adagba ay xamili karto. Adduunyadu nabadun ma wada aha, mar bay colaadi dhacdaa, lama dharagsanaado, mar baa la gaajoodaa, lama caafimaadsanaado, mar baa la xanuunsadaa. Nafta dallaca lagu barbaariyey duruufaha adag lama qabsato, maadaama duniduba ay sidaas tahay. Markii lagu abuuray ee dunida soo gashay, waxaad soo baxday adoo ooyaya. Markaad geeriyoonaysee sakaraadku qabtana, adoo nafta laguu qarqariyey oo dhidiidsan oo rafaadsan baad ka baxdaa. Inta u dhaxaysana sidaan uga qaado. Haddaad maalmo faraxsanaato, maalmo ka badan baad nixi. Haddaad maalmo dheragsanaatana, maalmo badan baad dhici karta inaad gaajooto. Naftu in loo diyaariyo beri adayga iyo xilliga dhibaatada oy xaaladaha kala duwan xamili karto buu soonku macallin iyo tarbiya ugu yahay. War qofkaan gaajo aqooninow, bal gaajada baro. Qofkaan oon aqooninow, bal oon baro. Meel baa aada u kulula lagu soomaa, meel baa maalintu aada u dheer tahay, dad baa 20 saac sooma, dad bay qoraxdu dhamacda qoraxdu iyo holaceedu waa 40 iyo 50 dhaafaya, 40 dhaafaya, 50na gaadhaya. Maalin dhowan maka soo maray xilli saqda dhaxoo habeen barhkii ka dambaysaoo 7 saac ama 8 saac habeennimo, ama si kale haddaa u dhigto 1da ama 2da subaxnimo ah, bay 35, 37 maraysay. Xilliga maalinta bartamaheeda ah suudu kuleylkeeda intee buu tegayaabaad u malaynaysaa. Dad baa la doonayaa inay ku soomaan. In baan qaboojiye iyo biyo qabow iyo mukayaf iyo qaboojiyayaal haysanin. Xaaladda sidaasa adayga oonka iyo gaajada iyo maalinta dheer dhibaatadeedu naftay barbaarinaysaa inay xilliyada adag u xamili karto. Nafta waxay baraysaa in waxay jeclayd ay Ilaahay dartii uga tagto. Nafta waxay baraysaa in wax adag Ilaahay dartii ay ugu sabirto. Nafta waxay baraysaa daacada Ilaahay in lagu sabro, macsiyada Ilaahay in laga sabro. Labadaba naftu way baraysaa. Xanuunkeedii iyo gaajadii iyo dhibkana loo adkaysto. Cumar baa laga wariyay radi allahu canhu inuu dhihi jiray: ikhshawshinu fa ina anicama laa taduum. Adayga iyo adadayga isbara, nicmadu ma daa'imto. Qofka adayga naftiisa baray ee xilliyada adag iyo xamilaadda iyo adkaysiga ku barbaarayna waa ka waxtarsan yahay qofka dallaca ku barbaaray.
Soomaydan arag ilmaha baadiyaha ee xoolaha raacitaankooda iyo duurka orodkiisa ku barbaaray, kuwan magaalada inay ka ad adag yihiin oo marar badan ka waxgalsan yihiin. Soomaadan arag geedka baadiyaha isagoon biyo la waraabin buu wakhti dheer iska qoyanaadaa, halka geedka magaaladu maalmaha haddii la waraabin waayo caleentiisu ay dhadho qallasho. Soomaadan arag gabadha baadiyaha joogtaay inta iyadoo xoolo jirta ama geedi layahay umusho ayay ilmaha garabka saarataa, halka gabadha magaalada joogtaay saacado iyo maalmo ay sariirta umul dul jiifto. Midna dallaca iyo dabacsanaan iyo jiljileec bay naftiisu la qabsatay, midina naftiisu ad adayga iyo wax adaga inay xamisho ayay la qabsatay. Naftuna horaa loo yidhi wanafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wain taftimhu yanfatimi. Naftu waa ilmaha carruurta oo kaleeto. Haddii ilmaha carruurta naaska inuu nuuga lagu barbaariyo isagoo weyn, hooyuu nuugu rabaa. Haddii isagoo yar laga gooyana wuu ka go'aya, wuu isaga tegayaa. Naftu waa wixii la baro, madrase weeye. Marka cashir laga qaata soonku. Midda kale, soonku waa xilliga ninka wax haystaay uu tabo oo xasuusto baahida qofka tabaalaysan. Dad baa had iyo goor ooman, dad baa had iyo goor gaajaysan. Adugu haddii aad dharagsanaan jirtay, soonka waxaa lagu barayaa xanuunka gaajada iyo kulaylka oonka. Dadka badan ee muslim ah oodan ka nasab fiicnayn, oodan ka diin fiicnayn, oodan ka cibaado badnayn, ilaahayna waxba aadan ka xigin, baa inta aad dharagsan tahay iyagu gaajaysan. Inta aad biyaha badan cabbaysad cokan tahay, iyagu oomanoo boglaalan. Inbaa dhibaatada iyo duruuftaa ku jirtaa. Bal inaad dhadhamiso dhibta dadka qaari ku jiraan si aad laba u ogaato: nicmada Ilaahay kuu nicmeeyey marka uu ku dharjiyay inaad ogaato iyo in lagugu imtixaanayo. Mudnaanta ay kaa mudan yihiin dadka baahan ee duruufaysan inaad xasuusato ood wax taarato. Saas darteed baa dadka sooman afurintiisa soon labaad looga dhigay. Hadduu soonku gaajo ahaa, qof gaajaysanood afurisaay soon labaad ajirkiibay kuu tahay. Waa in lagu xasuusiye, mar labaad baa lagu xasuusinayaa dadkaa gaajaysan oo gaajada laga biyaay qiimaha iyo wanaagga iyo ajirka ay leedahay. Intaa kadib, soonku waa isbitaal caafimaad. Naftuna wax badan oo xanuun iyo jiro ah oo gaajo iyo soon lagu daweeyo bay dad badan oon muslim ahayn uus uga gooyaan cuntada iyo cabbitaanka. Jirku wax badan oo subag ah ama xaydh ah buu kaydiyaa. Wax badan oosan u baahnayn oo hadhow isaga dhib u geysta baa jirka ku jira. Soonka oonka iyo gaajadu wuxuu dib u isticmaalaa wax uun sun ahaan ama si khalada ugu dhex jiri lahaa. Saas darteed baaba soonka caafimaad laga raadiyaa. Cudurrada dharagta iyo bakakha laga qaado iyo tagta tujaarta ah iyo boqorrada cudurrada cunto badnida ugu dhaca, caafimaadkeedu waa soonka. Intaad isqasho berri calooshaada xaydh badan aad ka gurto, haddana qayb inta lasoo tolo in yar lagu reebi lahaa, aduguba soonka maad badisid, caafimaadna waad heli, ajir iyo darajaad sarena waad heli. Isagoo ajirkaan soo sheegnay ahaa baa dhinac kale caafimaad ku weheliyaa. Laakiin waa goorma? Waa markii aadan habeenkii soo laban laabin wixii maalintaad cunaysay. Waxaa nasiib darro ah in bisha Ramadaan oo maalintii oo dhan la sooman yahay, habeenkiina wax yarna wax la cuno, ina la tukanaya, ina la hurdaayey, uu reerku ugu kharash badnaado. Waa nasiib darro in bishii Ramadaan ee cuntadaha laga soomo, cibaadaha la badiye la yirina, waxaan manfaco fiican lahayn dadka cunto lagu mashquulo. Biilka u badan dadka qaarkii bisha Ramadaan bay gataan, dabka ugu badanna gabdhaha qaarkood bisha Ramadaan bay galaan. Waxaan la yaabay gabdhaha Soomaaliyeed cuntada dabka ugu badan ka qaadata baa ugu manfaco badan. Bahal saambuus la yidhaahdo ood Soomaalidu moodo inuu shuruuda soonka asixitaankiisa in lagu afura ka mid yahay, wax ka manfaco yar oo ka mashaqo badan ma arag. Warbaa bisha Ramadaan la iska daayo. Intay cibaadaysan lahayd, qur'aan akhrisan lahayd, dikri Ilaahay geli lahayd, baa iyada iyo ninkeeda iyo reerkeeda uga khayr badnaan lahayd afar xaboo saambuuso ay saacada dul taagnaato. Soonku Intaasoo cashar buu xambaarsan yahay. Waa wax mudan dadka muslimkii inay ku dadaalaan bishaa soonka say u xafidan lahaayeen. Intaasi waxaan kaga gudbayaa qaybta koowaad ee guubaabada bisha Ramadaan soonkeeda iyo in laga faa'iidaysto iyo faa'iidada uu leeyahayba aan doonayey inaan kelimadda ereygan kooban kaga idhaahdo. Qaybta labaad, axkaamta soonka. Laba arrimood baa ugu muhiimsan waxaan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Arrinta koobaadi, soonku sidee buu kaaga asixi karayaa wey. Arrinta labaadina, soonka maxaa kaa jebin kara wey. Soonku hadduu lafihiisii asaxo, intaa waa raasamaalkii faradka aad gudan lahayd waay. Sunanka in lagu daro, karaahiyaadkana laga ilaaliyaay, iyagana waa wax ajirka sii badin lahaa oo raasamaalkii ka badanoo ribix dheeraad ahaa. Raasamaalkunbay kelimadaydu labada arrimood ugu saabsanaan doontaa. Soonku si uu asaxo afar arrimood baa la doonayaa. Afarta arrimood mid haddii la waayo, soon kaa asixi maayo, waajibkuna kaa dhici maayo. Arrinka koowaad waa inaad muslim tahay marka aad soomayso iyo intaad sooman tahayba. Qof aan muslim ahayn, Ilaahay baa yidhi: waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Lagamaba aqbalaba. Soon aadan muslim ahayn ka aqasixi maayo. Waxaa laga yaaba inaad isweydiisaan, war dad muslimaaba lala hadlayaaye, muslim inaad tahay maxaa looga jeedaa? Waxaan uga jeedaa labadaba way dhacdaa. Meelaha gaalada lala nool yahay oo dadka qaar ay nagala socdaan, qof gaala waa ma ay muslim saaxiibbo yihiin ama diinta islaamkan akhriyey lahu waan tijaabinayaa leh ayaa sooma, Allaha ku soo hanuuniyo, laakiin soonkaa ma asixin. Waxaase taa iga sii muhiimsan tan kale, adoo muslima inaad gaalowdo ood wax gaalnimaa ku dhacdo, soonku wuu kaa jabayaa, kaama asaxayo. Waxaa ka mid a gaalnimadu qofku ku dhici karo ama tusaalayowgeeda anugu aan arkay, dad baa meelaha qaarkood ka qoran sponsor hay'ada kiristan iyo kaniisado. Waxay isqoreen iyagoo muslim sheeganaya inay kiristan yihiin. Axaddana kaniisadda waa inay tagaan, baybalka cashirkiisa la aqrinayana ama iyagu jeediyaan ama dhegaystayaasha baybalka haysta ee la soconaya heestana la qaadaya la jiibinaya ay ka mid noqdaan. Way soo martay in salaad duhur lay weydiiyey, saakana waan tukaday, barqadiina baybal baan soo akhriyey, duhurkana waan idinla tukadee, diintaydii ka waran. Way soo martay. Qofka sidaasihi soon uma jiro. Wuxuu rabaa muslim inuu noqdo, maalinta bartamaheedana mar soo gaaloobo. Waxaa kaloo dhacda inaad qof ku xanaaqdo ood caydo ilaahiisa, diintaada, malagaaga, nabigaaga, kuwa cayaa jira. Dee qofka Ilaahay caya, qofkana islayseene, Ilaahay waa ku abuuro, waa kuu nicmeeye, muxuu ku yeelay? Diin xumaan waay. Nabi Maxamed muxuu ku yeelay sala Allahu alay ali wasalam? Diintu maxay ku yeeshay? Malaa'igii maxay ku yeeshay? Wixii in la rumeeyo la qadariye ay ahayd inaad caydo, iyadana kufri waaye. Ilahay in la caaya gaalnimo wey, Nabi Maxamed in la caaya gaalnimo wey, in diinta la caaya gaalnimo wey, in malaa'igta la caayana gaalnimo wey. Adoo sooman waan xanaaqay intaad tiraahdo, haddaaba diintii iyo Ilaah iyo nabi iyo caydo, dee soonku kuma jirayo. Taasina waa qodobka labaad si soonku kaaga asaxa inaad ilaaliso ay tahay. Qodobka saddexaad ee ay tahay inaad ilaaliso soonku si uu kaaga asaxo, qodobka labaad baan leeyahay, ka waa islaam inaad tahay. Ka labaadi waa inuu qofku caqli leeyahay. Qofku hadduu la yidhahda ha soomo isagoon garabashaba lahayn, ama waa ilmo caruura oon kala garasho gaadhin, ama waa yeel cimriyey oo caqligii ka tegay wey, ama intaa wax u dhexeeyo qof waashay wey, ama jin ha waalo ama si kale ha u waashee, qofku mar hadduu waalan yahay caqliguna ka tago, soon kumana waajibo kamana asaxo. Waayo soonku niyuu u baahan yahay, sidaan soo socoteen sheegi doono. Qof aan caqli lahaynna oon garashiba lahaynna Ma niyoon karo. Shardiga qodobka saddexaad waa inaad niyooto intaan waagu baryin habeennimo, waa inaad berri soomayso inaad niyooto. Maxaa looga jeedaa inaad niyooto? Inaad go'aansato ood ku talagashan tahay inaad soonto maalinta soo socota, ama habeenkii ku seexo adoo berri inaad soonto raba, ama xilligaad soo suxuuranaysaba uwa soo kac inaad suxuurato oo maxaad u suxuuran inaad soontaad rabtaa. Niyadu waa taas. Haddii la yidhaahdo see loo niyoodaa, waxaad tiraahdaa maxaad u suxuuranaysaa? Inaan soomaan rabaa. Wataa niyadii. Intaa ogahay sal iyo daliil badan oo la cuskada ma laha niyo lagu dhawaaqo ama la isu meeriyo ama la akhriyo. Go'aanku niyada qalbiga weeye itifaaqan. Amaa maxaluha fa qalbu naawi, qofka niyoonaya qalbigiisa weeye maxalkeedu iyo booskeedu, khilaafna kama jira. Intaan ogahay niyada halkay ka timaadaay inuu qalbigaaga iyo go'aanka adiga kaa soo fulan yahay. Maxaa la diidan yahay? Adoo go'aansaday inaadan soominba hadduu waagu kuu baryo oo dib ka doonaysa inaad ka soonto, waxba kama jiro. Adigoo labaclabaclaynaya, ma soontaa, ma iska daysaa, ma soontaa, ma iska daysaa, adoo leh haddii waagu kuu baryana soonkaagaasi waxba kama jiro. Haddaa xataa dib ka go'aansato, niyadii baadan haynin. Nabigaan yidhi sl qofkii waagu u baryo, qofkaan habeennimadii niyada sii go'aansanin waxba soona uma jira, nabigaa yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Qodobka afraad waa inaad waxyaabaha soomka jabiya ka badbaadda waay, ama kuwa adigu ficilkaad ula imanayso ama kuwa xagga minallaahida qadar ahaan uga dhacayo, dhiiggii caadada iyo kawmushaa, saan dib ka tilmaami doono. Haddii haddaba aad muslimta, caqligaaguna joogo, habeenkiina niyootay, wax soonka jabiyana aad ka badbaadaayey, insha allahu soonkaaga waa asaxayaa. Hadba intaad khayr badiso buu kala ajir badnaanayaa. Qodobka xiga ee waxyaabaha soonka jabiye ah waxaanu leenahay lix baan ku soo ururin karnaa soonka waxa jabiya ee aan gaalnimo iyo caqli tegay ahayn. Lixdaasi midda koowaad waa cunto iyo cabbitaan. Salaada subax iyo salaada maqrib inta u dhaxaysa aad cababto. Markay salaad subax soo gashay intaynan salaad maqrib soo gelin, muddada waa muddada la yidhi uma atimu siyaama ila alleyl. Muddadaad wax cunto amaad cabto, de soonkuba wuxuu ahaa cunadii cabitaanka iyo in la daaye ahayd. Marka way kaa jabaysaa. Qur-aankuna waa sheegay, culamada muslimiintuna waa isku raacsan yihiin. Qodobka labaad wixii cunto ka dhigan wey. Waxaan cunno toos ahayn, laakiin booskii cunnada ee baahidii iyo oonka bi'inaysay wixii gala waa faleebooyinka qofka xididada dhiig mareenkaa lagaga rakibo ee cunnada iyo cabbitaanka iyo tamarta iyo awoodda ama enerjiga loo raaciyo wey. Faleebooyinka sidaasah ee qofku uu qaataay soonka way jebinayaan. Maxaa yeelay sharcigu erayo iyo alfaad ma eegee, macnaha iyo nuxurku axkaamta siiyaa. Macnaha iyo nuxurka ay xambaarsan yihiinna waa cunno iyo cabbitaan waay. Gaajadiina way bi'inayaan, oonkiina waa bi'inayaan, awooddii iyo tabartii lagu yeelan lahaana qofka way u yeelayaan. Qofku maalmo iyo asaabiic iyo bilo iyo sanadbuba kaga maarmi karaa jirkiisu cunnada qadar ay la ekaataba. Soo arag dad xanuunsanoo muddo dheer falaboon ku rakiban tahay oo cunnada iyo nafaqada laga siiyo oo naf waxba ka qaadanay, sooma arag? Taa waxaad ka garatay waa qof cunayo cabaya wey, laakiin cunnadii iyo cabbitaankii afka laga qaadan jiree la yaqiinay baynan ahayne, iyadii oo dadban weeye. Marka cunnadii cabitaanka horena waa midda tooska, ta labaadna midda dadban weeye, qiyaasan bay isku xukmu tahay. Qodobka saddexaad ama waxa saddexaad ee jebiya waa gogoshiya galmada ragga iyo dumarka dhex mara, alfuruuju almuxaramatu weeye. Ama Ramadaan dartii baa loo xarimay ama asalahaan bayba xaaraam u ahayd. Haddaba xiriirka gogoleed hadduu xaaraan iyo zina yahay iyo hadduu xalaal iyo reer yahay asalkiisii ahaa, soonka jebintiisu waa isaga mid, labadaba soonka way jebiyaan. Hadhow bay kala dembi bataan. Weliba jebin keliya ma ahane, qadihii iyo kafaara ku waajibaysa. Amaa soonka inuu jebinayo waa nas iyo ijmaac. Kafaara in laga doonayana naska nabigaa sheegay alai slat salaam, qaduhuna Riwaayada Abu Daawuud iyo keyrkii warinayeen ba ahayd waqdi yowman makaana. Arrinta afraad waa wixii macnaha jimaaca ka dhigan way qiyaasan isagana. Jimaacu wuxuu ka dhigan yahay gogoshiya galmadu waxay ka dhigan tahay qof dareenkiisii shahwadeed kacay, kadibna xiriirkaa gogoleed ku damiyey. Haddaba haddii qofkii dareenkiisa shahwada kaco oo si aan xiriir gogoleed ahayn uu ku damiyey, ama gacan la isticmaalay tiisiyo mid kale ha noqoto ama siyaabo kale ha noqote oo la iska keenay, waxaa hadda asaxul qowleyn ilaah inay jebinayso soonka, sababtoo macnihii shahwo gudashaday xambaarsan tahay. Sidaynu u nidhi cunna cunitaankii macnaha cuntada xambaarsanaa ee faleebooyinka ahaa qiyaas ahaan buu macnihii ka dhigan yahay oo u jebinayaa, tanna macnihii shahwo gudashaduu ka dhigan yahay. Xadiidkiina waa soo gelaya xadiisulqudsiga ahaa, yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, labadan tooskiihiyo kuwan dadbanba waa soo gelayaan. Arrinta shanaad waa qofku kas inuu isaga mantajiyo wey, inuu qofku kas isaga mantajiyo oo iska keenkeena, ama afa gacan ha geliyo ama calool ha riixriixo ama ha daacdaacsada si uu u mantago. Qofkaa mataga iska keenay soonku waa ka jabaya, laakiin kuma jiro qofkii uu soo dhaafay isagoon ku talagelin. Nabigeena ka suganta iyadana sala allahu aleyh alih wasalam. Arrinta lixaad ee ugu dambaysa, intii hore shanta hore way ka duwanta. Shantaa hore waa fal uu qofku la imanayey oo isaga ka dhacaya wey. Arrinta lixaadi waa wax awooddiisa ka baxsan. Gabadha hadduu dhiiggii caadada ku dhaco ama dhiiggii umusha ku dhaco, dhiiggii caadada hadduu ku dhaco gabadha iyadoo sooman, wakhtigay dooniba maalinta ha ka maraysee, soonku waa jabayaa. Soonkuna waa sidii salaadoo kaleoo, salaadda adoon weli ka bixin haddee weysadu kaa jabto, dee salaadaadi waa ku noqod. Camalkaad samaysay intaad weyse qabtay insha allahu ajir la'aan noqon maayo, laakiin salaaddii kaa gudi mayso. Soonkuna waa sidoo kale, hadduu wakhtiyada ugu dambeeya maalinta gabadha dhiigga ku dhaco, soonku waa ka jabayaa. Ajir la'aan weeya laguma dhihin, camalka ilaahay dartii u samaysay ajir way ka heli insha allahu tacaala, laakiin soonkii faralkaa kama gudino, wakhtigii oon la gaarin ayuu soonkii jabay wey. Sida mubtilaadka kale oo kaleeto, dhiigga umushi iyo dhiigga caadada hadday ku dhacaan gabadha soonku waa ka jabayaa. Shanta hore ee cunnadiiya waxaa lamidka ah, xiilka gogoshiya waxaa lamidkaa iyo mataga la iska keeno, soonka waxay jabiyaan markii saddex arrimood la helo. Ereygaasana kusoo gunaanadaynaa insha allahu tacaala. Marka koowaad waa inuu qofku xasuusan yahay oo uusan halmaansanayn. Halmaan hadal kuma jiro. Si cumuuma guud buu nabigu u yidhi sal ly salam, in allaha tajaawaza liummatii can alkhata'i waannisyaani wama stukrihu calayh. Halmaanku madii ilahay waa u cafiyey baa xadiidkaa ka mida. Waxaa kaloo ka sugan si gaara, man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmah fainamaa acamahu allahu wasaqaah. Qofkii halmaamay isagoo sooman ee cune ee cabba ha iska dhammaystirto, ilahay baa cune iyo cabbitaan ugu deeqay. Halmaanku haddaba, halmaan hadduu qofkii u sameeyey isagoo halmaansan inay soon tahay, inuu soomanaabuu halmaamay, waxyaabihii mid kamiduu sameeyey soonku kama jabayo. Laakiin intabi hunaa mas'ala, hadaad qofkii soomanaayo wax cunayo cabaya aragta, maxaad samayn? Ma la hadlaa mise inuu halmaansan yahaa laga yaabaayo waan iska daayaa? Maya, waad la hadli, waayo adiga inta kuu muuqataay cunuu cunaya, wuu cabaya, waa qof soomanoo dembi samaynaya. Inuu halmaansan yahay wax kaa qarsoon, adna inta muuqataa lagu faray. Hadduu halmaansanaana intii hore allah u calfo, hadduuna halmaansanayna adigu waajibkaaga amr bilmacruuf wanahyi cani lmunkar gudatay, haddaan wax kale kaa hor istaagin. Shardiga koobaad waa inuuna halmaansanaynoo xasuusan yahay soonka. Shardiga labaad waa inuu khiyaarkii ku sameeyo oon lagu qasbin. Haddii la qasbo qofkii soonkiisi wuu jabayaa, ma jabayo soonkiisi, ma jabayaan leh, wama stukrihu calayhi wey. Shardiga saddexaad, qofku waa inuu taxriimka og yahay. Waktigii inuu soo galay waa inuu og yahay, waxaan inuu soonka xaaraan yahay, inuu cuntada xaaraan ka tahayna waa inuu og yahay. Qofkii hadduuba iska cuno iska cabay isagoon ogeyn xaaraan inay ka tahay, hadduu cuno iska cabo isagoon ogeynba maalinta inay soo gasho habeen moodaya, soonkiisi wuu jiraa.
Nabiga markuu Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi, intaas aayadda markii hore soo degtay. Intan dambe min alfajri a gadaal bay ka timi iman doontaa. Labada xarig ee madowga iyo cadaanka markay ilaa idiin kala cadaadaan habeenkii iska cuno iska cabaa la yidhi. Waxaa loo jeeday madowga habeenkii iyo cadaanka maalintii. Min alfajri baa dib ka caddayn doonta, laakiin marka hore min alfajri lama socoto. Tafsiir nabigu uu faahfaahiyeyna ma jirin sala allahu aleyh ali wasalam. Saxaabada qaar ka mid a, sida Imaam Muslim saxiixiisa ku warinayo, Cadiy bni Xaatim Itaayi oo kaleeto laba xarigoo madow iyo caddaan uu barkinta hoos gashaday. Sahl ibni Sacdinna wuxuu warinayaa saxaabada qaar inay lugta ku xirteen ama lugta ku xidheen laba xarigoo mid madow iyo mid cad. Way iska cunayeen, guryahooday ku jiraan, ilaa madowga iyo cadiinkay kala gartaan bay iska cunayeen. Xilliga iftiinku guriga intuu qabto oo uu soo galo labada xarigaad kala garataay waa xilli maalin cad ah. Markay nabigu u sheegeen alayh salatu salaam, wuxuu u sheegay fahamka iyo tafsiirka inuu khaldan yahay. Kadibna waxaana soo degtay min alfajri, laakiin soonkii hore ku noqdoo qadaya lama dhihin. Halka waxaad ka garatay qofkan habeenkii inuu baxay oon maalin soo gashay ogeyn iyo qofkaan taxriimka ogeyn inuu macduur noqonayo oon soonka ka jabaynin. Intaa waxaan isleeyahay axkaamta ugu muhiimsan bishii Ramadaan iyo soonkii. Saas darteed waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga in guubaabada guudna aynu qaadanno, soonkii iyo salaadiiba aynu ku dadaallo, kana faa'iidaysanna bisha Ramadaan.